Waxaa jira waqti ay dunida kubadda cagta ku naaloonaysa magaca keliya Adriano Leite Ribeiro. Ciyaaryahankan u dhashay Brazil waxa uu lahaa cagta bidix ee sida gantaalka u qarxaysay, jir xoog leh, xawaaro la yaab leh iyo weliba hibada dabiiciga ee Brazil leedahay. Adriano wuxuu ahaa qofka loogu talagalay inuu noqdo bedelka Ronaldo Nazario. Markii uu ku biiray Inter Milan, Adriano waxa uu dunida tusay waxa ay noqon karto marka awood jireed, xirfad iyo weliba dhiifooni isku darsamaan. Laakiin dhab ahaan sheekadiisa waxay ahayd mid ka baxsan garoonka. Waxay ahayd sheeko qalbi jabin ah oo ku saabsan murugada, guuldarooyinka nololeed iyo weliba qalbi dhaawacmay. Sanadkii 2004-tii Adriano wuxuu helay warka ugu naxdinta badan. Aabihiisii ayaa geeriyooday. Wuxuu ahaa tiirkii uu ku taagnaa, saaxiibkiisii ugu dhawaa, qofkii ugu kalsoonida badnaa noloshiisa. Adriano wuxa uu yidhi: "Markii warkaan la ii sheegay, waan qayliyey sida carruur yar oo kaleento. Waxaan dareemay inaan mugdi ku dhacay." Tan iyo maalintaas Adriano weligiisa ma noqon ciyaaryahankii la yaqaanay. Tababarihii Inter Milan ee xilligaas, Roberto Mancini, iyo weliba ciyaartooydii kaleenta sida Javier Zanetti waxa ay marag ka ahaayeen isbedelkiisii naxdinta lahaa. Waxay sheegeen inuu xanaaqi jiray, buuq gelin jiray tababarka, habeeno badanna uu maqnaan jiray, qolka labiskana uu ku ooyi jiray. Adriano wuxuu la tacaalayay depression iyo weliba balwado oo isugu dayayay inuu ku iloobo geerida aabihiisa. Inkastoo Inter isku dayday inay caawiso, wuxuu uu doorbiday inuu ku laabto Brazil, halkaas uu ku dhex milmay nolosha xorta ah, laakiinse aan caafimaad qabin. Ciyaaryahan si weyn loogu cabsado oo xitaa lagu tilmaami jiray boqorka cusub ee Brazil ayaa si degdeg ah ugu laabtay qasrigii uu ka yimid, isagoo aan lahayn koobabkii la filayay, abaalmarinadii la saadaalinayay iyo magacii uu ku lahaa garoomada Yurub. Sida Adriano waxay ka turjumaysaa xaqiiqa ah in hibada aysan ku filnayn guul, in maskaxda caafimaadkeeda uu yahay asaaska jirka caafimaadkiisa, iyo weliba in kubadda cagta aysan mar walba ahayn ciyaar, balse ay tahay nolosha dad dhab ah. Wuu nool yahay, laakiin noloshiisa ma noqonaysa mid la mid ah tii Ronaldo, Ronaldinho ama Neymar. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaarkiis weli waxay u arkaan Adriano inuu yahay haliyey, sababtoo ah wuxuu u ciyaaray sida ruux dhibaato la daalaadhacaya, balse raba in uu dunida tuso in qalbigiisii dhaawacmay uu weli doonayo inuu wax weyn qabto.